Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan halkan kula yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo khadka telefonka kaga jira wadanka Australia. Ibrahim, marka ugu horeysa kusoo dhaweyneynaa, ee kusoo dhawow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, sidoo kale anna waan ku salaamay adiga iyo bahda Xogta Qarsoon iyo dhammaan inta ku xidhan iyo inta warkeenu gaadhaba waan salaamayaa, waanan dhowahay. Wixii aad caawa inoo hayso ama galabta, aniga kulley xaggayga waa habeene, waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo haddii Alla idhaahdo.
Ibrahim, waxa aad xukuumadda ee ku dhalishay xidhiirka Etoobiya. Waxaa kaloo aad sheegtay in baasaboorka Somaliland ee Etoobiya ay diiday. Warka oo cid kale oo sheegaysa maanaan arag. Xaggeed ka keentay warka sheegaya in baasaboorka Somaliland ee Etoobiya ay diiday?
Cabdiwahaabo, Etoobiya horta dowladihii kala dambeeyey Somaliland ilaa dee Cabdiraxmaan Tuur waxaaba iska han jabhad xilligiisii ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxme, Riyaale, Axmed Siilaanyo, xidhiir wanaagsan bay naga dhexeeyey. Iyana haafa ictiraaf baabayna siisayoo dee safaaraddeena iyo baasaboorkeena iyo waxayna way ka shaqaynayeen. Safiiraa bay inoo soo magacaabaysaa caalamka magac ku lahaa iyo mararka qaar inoo soo magacaabaysa. Waxay mararka qaar gaadhay xilligii, haddii Alla kuu roon yahay, ninkii ka dambeeyey Meles markuu dhintay qabsaday dhabuubka Dhasalle miyuu ahaa, magaciisa ma karaye, ninkii dhabuub sportska ahaa, I think inuu Walayta ahaa, wuxuu sheegay uu baarlamanka Etoobiya ka khudbadayay haddii Somaliland lasoo weeraro inay garab istaagayaan. Halkaasaynu kala marayn. Xukuumaddii tan ka horreysayna halkaynu marayna waad iga ogaayo, xitaa dhul bayna siisay maxay in aynu dhisanayno oo dee safaaraddu sidii dowlad ahaan baynu la macaamisho. Baasaboorkeenu dowladaha kala dambeeyo dhan wuu shaqaynayay. Dowlad kasta oo timaadana xidhiirka halkii bay kasii waday. Tani 10-kaa bilood ay joogtay, Gadarna way tagtay, Jabuutina laba goor bay tagtay, Kenyana way tagtay, inaan xuduud wadaagin. Etoobiya wax walba inaga dhexeeyaana kama ag wareegin. Jijiga laakiin ay Etoobiya u taqaanaa mar walba ina yaroo jooga uu u yeedhanayay. Inankaa yarna Itoobiyada weyna ka hor joogsado, kusoo qufuli ku handaraabo weeyaan siyaasaddiisi oo siyaasadda reerkooda ku shaqaynaya. Daba garat waa Xuseen Qaasin Jigjiga. Marka Etoobiya way akhriyi kari weyday xukuumaddan. Xogaa la wato wax badanoo inagu aynaan shacabkeena ogeyn ayay de og tahay. Wax badanoo inaga ay been inoo sheegayaan oo de dadkeena khalkhalin karayaan ma khalkhalin karaan. Waa dowlad guuna, xogaal bay tahay. Waxay ku shiraan iyo cidda wafti cidda la shiraan iyo waxay u socdaan oo dhan way ogtahay. Marka way akhriyi weyday, kamanay ag wareegin ayaguna Jigjiga, laakiin way tagaan oo Etoobiya ka mid ah oo ay u haystaan qayb dal kale, yacni hoos bay usoo dhaceen. Marka dhowaan dadkii baasaboorda haystay target bay ka dhigatay Etoobiya. Xiriirkan ay xumaysay Somaliland xukuumaddeedu awgeed, shirkaddii Ethiopian Airlines oo weligeed iyo allehed intii xitaa markii xitaa maxay korona dhacay Soomaaliya ay dagaal la gashay oo xitaa isku dayay inay joojiso hawada tir Soomaalida waanu xidhnay diiday. Maanta waxay ku EVC bay ku qasabtay dadkii. Waana siyaasad ay qaribtay dowladdeenu, xukuumaddeenu. Waxaan ogay oo kale airportka Addis Ababa in amarku soo gaadhay baasaboorka Somaliland inaan ka shaqeyn dalkooda soo gaadhay. Xogtana waan hayaa, ayaguna way ogyihiin, laakiin ma beenin karaan hadalkayga. Intay qaataan ma odhan karaan, ma beenin karaan, waayo de waa la maqlaya. Anna xogagaal baan, iyaguna waa xogagaal. Marka dee sidaan ku helay xogta anigu waan raadiyaa, sidaan ku helayna dee waa muhiim. Maaha inaan sheegay iyo cidday siisay, laakiin waxaa muhiima inay waxaan run yihiin. Habeeniya waa kuwaas soo yidhahdaan baasaboorka u shaqeynaya iyo xidhiidhka igu wanaagsan yahay, ma odhan karaan.
Ibraahimow, dhowaan dhinaca kale xukuumadda waxaad ku dhaliishay nabadda Ceerigaabo, inkastoon mar horena su-aal kaa weydiiyey. Ceerigaabo miyaanay sax ahayn in xukuumaddu ay nabadda ku baaqdo oo nabaddaasi aan loo baahnayn? Maxay tahay dhaliishan aad xukuumadda mar kasta aad ugu jeedinayso nabadda Ceerigaabo?
Cabdiwahaabow, nabadda nin iga jecla ma jiro, nabad la'aanina noloshuba ma jirto. Nabaddu qof kastaa u baahan.
Nabaddana anigu dee ma diidanay, beentaan diidanay shacabka loo sheegayo, xukuumaddu sheegayso ayaan diidanay. Waanan caddeeyey warkayga oo waxaan idhi nabaddu yaa loogu baaqayaa? Ma nabad dad calanka Somaliland hoos joogo, reer hebel iyo reer hebel oo laba reero la heshiisinaya loogu baaqayaa? Ma Puntland baa loogu baaqayaa? Ma nimankaa maamulka samaystay waqooyi bari la baxay baa loogu baaqayaa? Dee ha caddaato nabadda cidda loogu baaqaya, ila nabadun layskama idhaahdee. Waa jiha habaabin. Guddi nabadeed baa la sameeyo ina Jirde guddoomiye ka yahay, budget bay leeyihin, lacag baa ku baxda, wax alla waxay qabteena ma jirto. Dagaalka ina qabsaday wuxuu ahaa dagaal siyaasiya, iminkana inagu socda, maamula dusheena lagu samaystay. Haddii Alla kuu roon yahay, maalin walba waxaynu maqlaynaa Ceerigaabanu qabsanaynaa, iyagoo ku ololeynaya. Puntland baa sheegatay Ceerigaabo oo uu dhegeystaa dowladdeenu, aynu maqlaynaa maalin walba iyadoo sheegata. Maamkaabay gashadeen. Haddii Alla kuu roon yahay, Puntlandna way sheegataa, kuwa waqooyi bari la baxayna way sheegtaa. Dagaalku waa dagaal siyaasiya, dagaal qabiil isku hayaan maaha. Ha caddeeyaan baa nabadda ay sheegayaan yay ku baaqeen. Ma Puntland ba ina sheeganaysa ugu baaqeen? Ma kuwan maxayday waqooyi bari bay ugu baaqeen? Ma dadka kale maalin walba Ceergaaban qabsanna bay ugu baaqeen? Ma kuwiin calanka Somaliland ka soo horjeeda bay leeyihin kuna calanka ahayd doonaysaan soo qaato soo gala? Ha caddeeyaan baan, mana caddayn karaan, laakiin way iska odhanayaan hadalka. Ayagii wada socday ayaa kala hadlay. Nin ergadii ka mid ah oo reer Ceerigaaba baa hadlay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi ergada madaxweynuhu noo soo diray nabaddu gogashu dhigay maaha buu yidhi, haddii Alla kuu roon yahay Dhulbahantee waa Warsangeli. Keef yacni dadku may bilcaqliba way soo jawaabeen, waxay idhahdeen niman kale Warsangeliba quraan doonanaayo, Dhulbahantana ma arki karno, walaalaanna iskuma bidana waanu nahay, meeshana waanu wada degnaa. Way soo jawaabeen, dee jawaabtoodaa saxa. Marka dagaalkii siyaasiga ahaa ayaa la doonayaa in jihadii laga lumiyo, qabiil laynaga dhigo. Maalintii horey lahaayeen isla kuwan wadani markay mucaaradka ahaayeen iyo qolada ictisaamku, waxaanu heshiisiinaynaa Habar Jecla iyo Dhulbahanti, isagoo dagaalku siyaasi ah oo Somaliland lagu soo duulay. Maantana kama jawaabi karaan waxaa soconaya, runtana kama sheegi karaan. Marka anigu runtumaan doonayay inay sheegaane, nin nabad diidan ma yihi. Su-aashaa haddii la weydiiyena uu ku marganaya Ciro oo maanta hadlayay iyo xukuumaddiisuba oo hubaal way ku marganaya, lakin cid weydiisay laayihin.
Ibrahim, waxaad xukuumadda ku dhalishay oo kale dahabkii dukaanka laga dhacay, arrintaasi oo dee wax dhaca ah oo dalal horumarayba ka dhacda. Maxaa xukuumadda u keenay? Miyaanay wax dhici kara oo meel kasta ka dhici kara ahayn?
Cabdiwahaabow, haddaan xukuumadda lagu dhaliilin, haddaa yaa lagu dhaliili lahaa? Miyaanay amniga iyo madaarkan laga soo tuuga tegey iyo dalkaba aniga iyadu mas-uul ka ahayn? Somaliland inta jirtay kamay dhicin waxa maanta dhacay, weligeed may dhicin in doolaalo diyaarado transit tuuga usoo raacdo ay dhacdo waddankeenna oo haddana ay baxsato oo la qaban waayo. Wax hore u dhacay maaha. Xamartaa imika waalan baana ka dhicin waxaana ka dhacay Hargeysa maanta, waana dayac ka yimi xagga dowladda iyo xukuumadda. Dahabka intaa leeg ee madaarka maray siduu u maray rasiid la'aan? Sidee u mari karaa? Marka hore fiisaday ku imanayeen mid cid walba la iska siyaabaa, tuugga la siiye maafiyada. Miyaan dadka cidi soo casuumin oon cidi fiishahooda damaanad qaadin oon cid walba la iska siiyaa? Xaggey ka socdeen? Yaa soo siiya fiisaha? Waa su-aal meesha taalla. Muddada intaa leeg ee ay madaarka Dubay ku jireen ee ay transit ku ahaayeen, sideebaa saaxiib baabaynu Dubayo safaarad baynu ku leenahay, dowladdeennu ay maxay ugu gurman weydaa? Maxay tahay arrinta dhaca ku dhacay muwaadinka ay dowladda u yihiin? Waxaasoo dhan waa dhaliilo dul hoganayo lagu difaaci karin hadal. Xukuumaddani waxay wakti gelisay waxaan wakti u baahnayn. Dadkeedii Somaliland dariska bay waktigii u badnaa gelisay jawaabidooda iyo waxooda iyo magaranaysa, may gelin cadowgii Somaliland. Marka waa dhaliil dul taalla oo dul hoganaysa, wax hore u dhacay Somalilandna ma aha. Amnigeenni khatar buu ku jiraa, waa taa lainoo soo tuuga tegayo, maalin walba dil baa dhacaya, tooriyaa dhacaya, meel walba waxbaa ka socda. Yani markaa dowladnimadeena way sii daciifaysaa. Dhaliishana waa mid dhakada u taalla. Imaatinka nimankana waa dhaliil iyaga ka mas-uula. Baxsadka ay baxsadeen, ay la baxsadeen hantida intaa leeg ee madaarkii caadi ula mareen Iyana waa dhaliil kale. Caashabari baa la qabanaya, waxay leeyihin nuskiilooga dahabkaaba caashabari kale ayaa caashabari ka liita. Mush macquul ya akhi. Marka waa mid ay ku ceebaysan yihiin, waana ceeb dul hoganaysa Somaliland. Laakiin nimanka xukuumadda inoo ahay uma bilowna waxaas. Ayaga meesha way soo shaqo tageen inay ka shaqaystaan, sawirriyo iska duubaan, muuqaallo ayay la caqliyiin. Mabay gaadhin maskaxdoodu halkan waxaynu ka hadlayno iyo mas'uuliyaddanba.
Kolley aday dhalishaasi ay ku gaar tahay, Ibraahim. Sidoo kale waxa aad xukuumadda ku dhalishay ee hoggaanka dhaqanka ee siyaasiyiinta noqday ee shirka siyaasiga ah ee ku baaqay. Adigu ma garabkooga ayaa tahay?
Cabdiwahaabow, anigu horta garab ma yihi. Horena waa lay weydiiyey su-aashaas. Garabka waxa noqda ninka sallaan ka dhiganaya ee kursidoona. Anigu kursidoon ma yihi. Xisbiga Kulmiyana ma kala jecli ciddii guddoomiye ka noqonaysa, ciddii musharax ka noqonaysa. Keliya waxaan ku jeclaanayaa un inay waajibkooda qaataan mucaaridnimo oo xisbi dalkii ilaalinaya uu noqdo. Maantana ima muuqdo ciddii qabsanaysa iyo ciddii guddoomiye ka noqonaysa. Kol haddaan aniga aanay igu jirin, anigu ma kala jecliba. Waxaan ku kala jeclaanayaa uun dee inay kaalintooda gutaan oo ay ka duwanaadaan. Waan tuhunsanahay labadan kale ee dee isku siyaasadda ah. Tiina ima muuqato. Dee waan arkaya dalka waxa ku socda iyo aamusnaantoodan arkaya. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, dee siyaasadda hogaanka dhaqankuu ku wada jiraa. Kuwii Ceelaf Weyn baa ku jiray oo dastuurkeena bedelayey oo natiijada haddii Alla kura inoo sheegayey oo xisbiyada kala reebayey oo waxay ku hadlayeen way duuban. Kuwii haddii Alla kuu rey Gacan Libaax baa waxay samaynayeen aynu ogeeno bilowgii, iyadoo doorashadii lagu kala helay uun bilowgiiba Gacan Libaax fulo dowladda 8 qodob soo qorayay, 70 sidoo kalena qabtay oo kasoo horjeeda sharciga oo go'a loo leeyo dagaal iclaaminayay haddii Alla kuu roon yahay. Marka lama shiri karo, dee waa sharci darro. Maalin walba shirarku waddanka way ka dhacaan, Somaliland o dhan bay ka dhacaan. Marka koox isku fikri way shiri kartaa, sharci joojinayana dee laynooma sheegin. Dalkuna xaalad deg dega muu gelin. Marka sharciga kuwa doonaysaana ay u qabsanayaan, maxay leeyihiin, shirka, kuwa aanay doonayna kula fikirka ahayna ay ka soo horjeedo, dee maaha cadaalad baan leeyahay. Taas baan ka hadlayay hore inuu ogeynoo dee maanta ma cusba. Dowladdu iyadaa isku dayda inay macasabaysta bedeshay, samayso nin suldaan kaloo reerkooda wani daawanin ma beentayba. Iminkana waktigeedii o dhan waxay gelisay inay xalay lacagta la bixinayay iyo cidda bixinaysa baan garanaya. Dowladda iyo xisbiga Waddani bay ahaay, cuqaashi bay baayacayeen, salaadiintii bay hadlayeen. Yacni waktigay geliyeen halkaa localka ah iyo reerkaa Suweerawal inay geliyaan bay cadowga Somaliland. Waayo kuwani dee kuma aha dhib, jabhad may samaysan, nabadgelyada buuq kuma aha. Hadday shiraan halkaa fadhiistaan, dee intay hadlaan ba duurka la ruuxi lahayo. Afkooda ma waxa kasoo dhacaya baasukayaal iyo artillery? Maya, caqli xumo weeyaan iyo kicin iyo inay dabka israaciyaan oo ayagu ay xaalad abuuraan oo ay waana sida u fikirayeen markay bannaanka joogeen, iyagoo xukuumada iyo iyagoo bannaanka joogo buurta saaraa. Wax alla wax faraqoo maanta u dhexeeya ma jirto. Wax dadkaa laga hadlinayo o dhan lacag baa ka hadlinaysa, waa iyagaana ka dambeeya. Wax alla waxay kordhinaysaana ma jirto, waxba ka bedeli mayso, xaaladdu ma sii fogeynaysaa. Marka anigu taasaan ka hadlayay. Xisbi garab ah ma ihi anigu. Maxamed Kaahina anigu oday Somaliland baan u aqaanaa, maxay idinka ka hor iman kara ma ihi. Haddii Alla kuray garabna ma ihi. Kii walay imanayaaba aniga waa kaygii inay waajibkooda gutaan mucaaridnimo oo ay ka beeraan dowladdan maanta dee dhaliisha badan dul saarantay, meel walba dayacday, dalkii gudihii iyo dibaddiiba qaylinayaan, inay waajibkooda gutaan ba aniga ayaa danteeda ku jirta. Laakiin ninka kursidoonka ayaa dee guraba noqday koox ma ihi anigu, garab iyo koox. Marka waxaan leeyahay un cadaalad iyo sharci darra maaha inaad kuwaa doonaysaana shiraan, kuwaa diidanteena aad tiraa oo adigu aad rayigaaga lagu dowladayso, dee maaha sax baan leeyahay. Intaas baan ka hadlay.
Ibrahim, maxaad uga jeedaa local ayay ku mashquulsan yihiin?
Cabdiwahaab, dee taasi turjumaad uma baahna, af Soomaali baan ku sheegay. Gudaha dadka aan taradka ku hayn ama dhibta ku hayn qaranka Somaliland ayaa ayaga ay ka dhigayaan inay dhib ku hayaanay waqtigoodii gelinayaan. Iminka anigan kula hadlaya suma wallahi inaan been sheegin, ayaguna way maqlayaane. Hay'addeenaa sirdoonkay ahayd qaranka inay ilaaliso cadowgiisa soo gelaya iyo ka dibaddaba inay ka shaqayso, shalay toole maxaa ugu dambeeyey?
Meeshooda iga hadalhayay inay lahaayeen gurigiisa kaalee soo eegne iyo oo niman Habar Jeclaa oo meesha ka shaqeeya lalahaa gurigiisa anaa idin geenaynin kulahaa. Waan la joogaa meesha, dadka la jooga, dadka u shaqeeya kale bar baa diyaar saxaabna ka fartaaga waan ogey. Haddaba garat, marka waa nimankaa aniga sidii ay aamusiin karaan xaafadahayga iyo ehelkayga ku mashquulsan. Haddii ehelkayga wada xareeyaan xitaa ma ku aamusi karaa anigu? Jawaabtu waa maya. Dhimasho aan dhintuun bay aamusiin kartaa. Taana way isku dayayaan haddii awood leeyihin inay dilaan, laakiin Ilaahay baa ka baqa anigu. Marka nimankaasi waa nimankaa aniga igu mashquulsan oon dhib ku hayn oo le war dalka inoo hagaajiya, waan idinla shaqaynaynaa, oo waxay wanaagsan ay qabtaan ku hambalyeynaya, waxa xun ay qabtaan farta ku fiiqaya. Yacni markaa waxaa dalka kala weyn cadowgiisa qofka ayaga toosinaya. Ma aqoon darrana haysa, waana daacad baan ahayn. Waxaan ay gubaya wax weyn daacad baan ahayn. Marka wixii daacad aan ahayn marka farta lagu fiiqo way damqaysaa, ka seexan maayaan. Tuuggu marka uu xadaya hadda tiraa tuug tuug tuug, dee wuu dilaa qofka ama dib u geliyaa. Saas ma ku magaranaysaa shabihi karaa. Marka waxay ku mashquulsan yihiin dad aan cadow u ahayn oo walaaladooda oo jecel wanaagooda iyo horumarkooda inaan fashilmin. Cadowgii kale ee la dagaalamayana kelmad ma odhan karaan, wayna far laga hayaad muddo.
Ibrahim, haddii aan su-aal gaara ku weydiiyo, kolley iyagana waan dhegeystay, adigana jawaabtaada goordhaweed ayaan dhegeysaday, ayaa bartaada Facebooka ka dhegeystay. Ma wax gaar ah ayaa idin dhex maray xildhibaanka aad ka hadlaysay maanta iyo sidoo kale weriyaha aad u jawaabaysay?
Cabdiwahaabow, wax gaara nama dhex marin. Dadkana iskama naqaano labada midna. Xildhibaanka ayaa maalin dhaweyd laysoo diray keli buu leeyahay. Waan dhegaystay, yacni waa aan la yaabay nin dhan oo xildhibaana oo arrimo masiiriya ka hadlaya oo sidaa inoogu dhex walaaqay Soomaaliya, xildhibaan Somaliland u dhaartayna markaan arkay dee ayaa damiirkaygu i siiyey inaan ileen dalkan dad baa leh aan u jawaabo oo inuu qaldan yahay tuso. Kiliibkiisi baan soo qaatay, dabeeta waan ku dhaliilaa. Had iyo gooraalana anigu dee waxaan ka hadlaa waxa weeyaanu qofkaa wax ka soo baxay oo aan daba sido ee iskama idhaahdo, iskama maago qof. Waxaan ku maagaya ama ku dhaliilayay dee waan soo qaataa, waan soo qaatay afkiisa isagoo ka hadlaya. Way damqaday, way damqday arrintii, wuu damqaday. Dabeeto nin kaleo isku reeriyin intuu soo kaxaystay wariye uu yidhi wariye weeyaan ayay labadooda isu jiibinayeen. Kii wariyahababa caydii bilaabayba. Dadkana kama aqaan, magaciisana ma aqaan, bidhaantiisu baan arkaa ninkaa. Waxaan dhex maraynaa haddaan jawaabtaadii su-aashaadii ka jawaabo ma jiraan, laakiin waa laga yaabaa waxyaabahan dhaliilaya dee inuu dhibsaday. Qofkuna dee sida anigu aan u soo qaato kiliibkiisa inuu kayga u soo qaato uu yidhaa kanuu hadalkiisa baan beenaynayaa, tanuu been ku sheegay, tanaa brobaganda, inuu dee saaga dhaliilo xaq buu igu leeyahay. 7-daa sannadood waxaan shubayey aan ku hadlayo dhan qof kastaa xaq buu u leeyahay inuu soo qaato hadalkayga oo igu dhaliilo. Laakiin markuu waayo dariiqa kaliya u furan qofku wuxuu igu dhaliilo markuu waayo waa inuu adiga toos kuu weerara ama ka caaya ama been kaa sameeyo. Dadku waa caaya, maxay waa propagandu sii daaya, been buu sheegaa, waa beenaale, waxa uu iska oran karaa. Laakiin inuu taabto wixii issuegii laga hadlayey kuma dhaco, wax ku difaacana ma hayo. Marka labaduba laba qof oo dee ma garanaysaa kanaaba carab badnaa wariye ah oo yacantiis hayn kari waayey oo xitaa waxay haddii iyagoo soo ballamay dee inuu ma garanaysa dadka iska yar qaryaaba haydo uu su'aalo weydiiyo uun, laakiin caydi buu bilaabayba. Marka wax naga dhex maray ma jirte, niman cadhaysan oo siyaabo kala duwan u cadhaysan ayay ahaayeen. Runtiina wax ay soo kordhisay oon cay ahayn jawaabtoodaas may jirin, waayo wixii aan ku dhaliilayey dee may deedifayn. Wuxuu yidhi haddii Alla kuu roon yahay 3 sano horteed bay ahayd buu yidhi clipku. Dee hadalku expire date male. Ma waxaad aragtay expire date inuu leeyahay? 3 sannadood iyo 5 sannadood iyo 6 sannadoodba Soomaaliya waanu sahayn. Waxaanuu sheegayuu ku galgalanayaan wada been bay ahaayeen. Wuxuu isagu jecel yahay buu inoo macaanaynayay. Wuxuuna lahaa Somaliland iyo Soomaaliya way isu furmi doonaan, soo kuwan isu furan ee dadku isu safraye kuwooda joogaan, bacbishta kuwooda joogaan, innagu aynu joogno laisu socdo. Muxuu raadinayaa? Marka waxba nagama dhexayn, laakiin wixii naga dhexeeyey wuxuu ahaa clipkaasoo aan dee ku dhaliilay. Kiina dee ma odhan kara aniga muu hayn, laakiin wuxuu odhanayaa been baa laga sameeyey, waa la soo gogooyey. Bal intaad isku soo rakibto wixii laga soo gooyey ujeeddada ku tirtay meeshaa bedel adigu.
Waxbaa la soo gogoyey buu ku leeyahay. Marka waa nin dee niman damqanayuun bay ahaayeen oo magaranaysa. Aniguna dadkii waan tusa mar labaad inay iska bilaa macno waxoodu yihiin, cayinu yihiin wixii, laakiin aan ku dhaliilayay ee ay weli taagay inaan dafiri karin.
Laakiin Ibrahim, xildhibaanka waan dhegeystay, wuxuu ku doodayaa in hadalkiisa wakti hore uu ahaa, sidoo kalena wax laga bedelay oo maantana uu ahayn. Maxaa dhaliisha muuqaalkaa hore keenay oo aad ugu dhalishay?
Cabdiwahaabow, haddaan tiisaba raaco, 3 sano horteed dee Soomaaliya maynaan saaxiib hayn ee sidaa imika aynu emir isku ahayn. Dagaalkana way nagu waday, dowladdii Farmaajo ay nagu bilowday, tan kalena way nagu dambeysay, way isii waday. 3da sannadoodna dee waxaaban ku uri dagaalkii maxayday markii uu soo bilaabmayey ugu weynaa ee madaxweynehenu Maraykanka tegey ee kan Laascaanood nagu soo socday ayaabay dee ahayd. Marka ma noqonayso wax magaranaysa la isku difaaco. 3 sano horteed bay dee ahayd. 3 sano horteed ma saaxiib baynu Soomaaliya? Maya, maynaan ahayn. Waxaanu leeyahay waa las dhex socon laana, dee imika waa las dhex socdaa. Waxa uu deedeeyaa waa wixii uu doonayay oo ka meeraysanayo weeyaan. Hadalkiisina dee ka aan ummadda soo hordhigay ayuu ahaa carruurta ku hadli kara nin xildhibaanada ayo. Marka expire date hadalku ma leh la odhanayo datekii baa ka dhacay oo lagama jawaabi karo male. 7 sano waxaan ku hadlaya soo qaado, igu dhaliil, xaq baad u leedahay. Ma leexleexda hadalkaygu. 7daa sano saasuu la socdaa, iskama hadlay. Waxaan ku hadlay dee waan garanaya, wax laiga garhelaya waan garanaya, waxaan qofka xaq ugu leeya waan garanaya. Dhulkan, waddankan, dalka qaranka laga gelayaaba ayaa waxa ka weyn dadkeena kala weyn midka shakhsi laga galo. Dowladdeennu waxa ku weyn waxa ayaga laga dhaliilo, laakiin waxa qaranka laga galaa kuma weyna. Waayo dee kamay may joogeenba maanta maxay teera iyo Germany iyo kuwaas. Waayo dee dagaalkii Laascaanood lagu galay kuwii galay laga soo horjeeda huwantaha ayagaa ka xumaa. Qaranku dhan bay dagaalka la galeen, beenay faafinayeen, mujrim bay ku sheegeen dadkii dalkooda difaacayay ee xidhan. Marka waxay dadkeenu garan la'yihiin 5taa milyan buu dembi ka galay ninkan. Markaasuu ku leeyahay sidee laygu jawaaba? Waana qalad. 5 milyanna dembi buu ka galay oo masiirkoodii iyo qadiyadoodii buu bannaanka dhigay oo caqligiisaa yar ma garanaysaa dee uu hunguri geliyeyba cadowgoodii inaynu noocaanay. Marka expire date male hadalku. 7 sano kan idhi soo qaado, igu dhalinta soo gosto, xaq baad igu leedahay. Marka taaqudheedu wax la isku difaaco noqon mayso iyo wax ka ma garanaysaa dee iyo maxay qiilu noqon mayso.
Ugu dambeyntii Ibrahim, dad badan ayaa isweydiinaya idaacaddaadan Ibrahim hadh iyo habeen hadlaysa, miisaaniyaddan ay ku shaqayso iyo nasasho la'aantan xaggey ka keentay? Maxaad kaga jawaabaysaa tuunada la qabo, amase dee haddiiba ay jirto yaa ku maalgeliya?
Wahaabu, runtii dadku dee way ku dawaqaan, mana ka xanaaqayo, waa su'aal muhiima. Laakiin haddaan jawaabta saxdaa ku siiyo, aniga mihnadeedu wariye maaha, wax ku faa'iidna maaha. Haddaan wax ku faa'iidayo ama aan macaashdoon ahayna, dee YouTube-ka aad haysato kalaan furan lahaa. Ma anoo heli karaya inaan furto lacag ka sameeyo, haddana waan iska diiday. Sida aan YouTube-ka u diiday aan xaq u leeyahay inaan lacag ka sameeyo, ayaan cid kasta cid kalena u diiday inay ma garanaysa aan ku xidhnaado ama ay maalgeliso. Anaa istiray, istiridda aan istiray baan ku shaqeeyaa. Waxa ii aan isku xidhannahay dee urur baanu leenahay. Ururkaasi waa Somalilander baana baxaysay, waddadan xulanay oo aan isku fikirnahay oo aan la iibsan karin. Intaasu maan wada shaqeynaa. 80% ama 90-na anay iga timaadaa waktiga iyo ma garanaysaa iyo maalka ugu badaniba, markaan xaqiiq ku wada hadallo weeyaan. Marka dadku ma rumaysanayaan, laakiin waxaa keenaya runta shacabka. Marka laiga waayo cid inaan isbedelo oo shalay iyo maanta laysoo hordhigo, marka laiga waayo inaan maskabdoonahay, marka laiga waayo YouTube inaan ku shaqaysan, marka laiga waayo carab dalab leh iyo foof inaan kolba dowladda la joogto la saaxiibo, ee waxaygu ay sidaas u yihiin saacaddeedu aanay dhaqaaqayn, de ayaa turjumaysa, waana ta keenaysa inaan ka saameyn bato telefishinno waaweyn iyo qaar ma saacad walba dee cidi iibsato oo noocay doonaan u hadla, sida kuwan imika la dagaalamayo kale.
Haddaan kuwaasoo kale noqdo, cidina ma dhegaysateen. Dadku waxay u dhegaysanayaan ee ay u dhagaa u raaricinayaan qabyaalad bayga waa inaan ku shaqaynayo, maska bayga waa inaan ku shaqaynayo. Haddii Alla kuu roon yahay, wixii aan uga digayay bay 80% ama 90 arkayaan oo dhacaya. Wax badan oo qaranayo gunta ku jira ayaan ama uga digaa ama maxay dahay aan fashiliyaa. Waxaasaa keenaya markaa in, ma garanaysaa, dadku da ay dhegeystaan, telefishinna waaweyn ka saameyn bato. Waana ta ay igula dagaalamayaan xukuumadda lafteedu, intaasoo gore Facebookayga xidhayaan, ay dhagarta igu soo maleegayaan ee ay ii hadal hayaan. Anigoon cadow ku hayna ay cadow iga dhigayaan, cadowna kuma yihi. Maanta haddii wax wanaagsan qabtaan waan hambalyeynaya, sidii maalinta dhowtaan u hambalyeynayay u qaadan waayeen arrintii madaarka laga soo horjeeday. Asxaabtayda aanu isku fikirkanay 90% waan ku kala duwanaanay arrintaa. Taasaa ku tusaysa inaan xorahay anigu. Marka waxay la tahay waxaad aan saamaynta u yeeshay dee dadka ayay ka muuqata. Haddaan su-aashaadii usoo noqdana, mutadawiciin baanu, xuquuqdaydii aan lahaa iyo ammaankaygii ayaa khataraan geliya. Xitaa shalayba dee qaar baa u dhimanayay oo duurka u baxay intay uga yimaadeen Maraykan iyo Sacuudi Arabia, iyagoo baasaboor Soomaaliya leh ayay afartii nin ee ugu horreeyey, raggii shakhsiyaadkii ugu horreeyey Ingiriiska ka dhawaaqay, baasaboor Soomaaliya Sacuudiga ku joogeen oo inta lasoo mustaafriya afweyne loo geyn karayay. Ina bixiga iminka madaxweynaha isagoo Maraykan joogo iska dhiibi karaya buu duurka yimi. Muxuu imanayay? Dee dalkiisuu hurayey. Dee anna anigoo shaqadayda wato, gurigaygii jooga, halkeen ka shaqaysanayay, inaan u hibeeyo, maadaama kaalini banaanaatay oo saxaafadeeni la iibsaday oo qabyaalo dadkeeni lagu kala abtirinayo, cadowgooda halka soo taagan yahay oona kala jeclayn. Waxaasoo dhan markay ii muuqdaan, mutadawiciin ayaanu nahay anigu aan hogaaminayo. Cid lacag nagu siisaana ma jirto, magac iyo lacagina meel ma wada galaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.